Waxaa saaka mino subaxdii hore ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal loogu qabtay tartan oroda oo dhan 3 kilomitir. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose ee degmada Boorama iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa tartankaasi markii uu soo idlaaday waxaa munaasabad kooban loogu qabtay khayriyada magaalada Boorama. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardaydii kaalmaha hore ku guulaysatay orodkan 3da kilomitir dhanna, waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo welibana sidoo kale xubno ka socday dowladda hoose ee degmada Boorama.
Ciyaaraha fudud oo dhan in hadda kadib ay dowladda hoose u fududayn doonto sanad kasta hal mar ama laba jeer. 3 kilomitir oo ay ka qayb gelayeen 31 iskuul oo hoose dhexe ee degmada Boorama. Tartankaasi oo ay dhammaan dhalinyarada loo qabtay wixii ay u baahnaayeen, abaabulkiisa oo aan si fiican usoo dhammaystirnay.
Waxaa mahad iska Allah subxaana wa tacaala maanta 25-kii bishii afraad 2018-ka inoo suurtageliyey inaynu qabsanno mid ka mida howlihii waxbarashada. Oo waxbarashada waxa weeyaan waa in ama mentally, xagga maskaxda iyo xagga jirkaba marka aynu ka wada shaqayno, taasoo inoo qabsoontay oo 31-ka dugsi ee magaalada gudaheyga, dugsiyadaasi ama gaar ahaadaan ama dugsiyada dowladda ahaadaan, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen. Waxay noo suurtageliyay, alxamdulilah, Allah baan ku mahad celinaynaa.
Run ahaantii waa maalin farxadeed, waa maalin ka mida maalmahii, waa shaqadeedii, waajibaadkii shaqayna saarnaan gudanayno. Waxay maalin farxadeed u tahay waa ubaxii waxaan meesha joogaa, waxaan tartanka loo qabtay waa ubaxii degmada. Mas-uuliyad baana naga saaran iskuullada hoose dhexe inaan mar walba baahiyaadkooda gaarka ah aan wax ka qabanno, hadday dayactar tahay, hadday orodo tahay, hadday dhiirigelin tahay, hadday caafimaad tahay, intaba inaan ka caawinaay waa mid la saaran. Aad bayna maanta noo farxad gelinaysaa arrintani run ahaantii bahda waxbarashadana.
Isla kaashano maayarka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada sekandariyada hadday noo suuro gasho. Waxaan kaloo aad u mahadnaqayaa taliya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho,